Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kacdoonka guul ama geeri ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in laga warsugayo xalka xiisada ka dhalatay dagaalkii toddobaadkan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa waxa ay sheegeen in horumar laga sameeyey dhinacyada amniga ee degmadaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Kulan looga hadlayay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo kacdoonka guul ama geeri ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Suulow Xasan Shiiqayaa loo mirahaynayaa sidoo uu dhaqahaajiyo how dhoolguylooga dhigay dhibaatada tahalayo howsha dhaaraha badan.
Kulan looga hadlayay sidii qurbo-joogta Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada dib u xoreynta iyo kacdoonka guul ama geeri ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, qurbo-joog, haween iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Ugu horeyn ayaana waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay, kuwaasi oo xusay muhiimada kaga aadan ka qayb qaadashada howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab.
Qurbajoogta marka waxaa loogu yeeray caawa oo aan rabnaa inaan kulligay isxasuusino, annagoo wada qurbajooga inaan isxasuusino doorka nooga aadan muxuu yahay. Meeshaan banal baa soo fadhiisan doona, banalka waa laga wareysan doonaa, idinkaana sheegi doona waxa nagu aadan. Caqligii oo dhan waa idinka, garashadii waa idinka, aqoontii waa idinka. Annagu allaahuma yani isku keenka unbaan ka shaqaynay, laakiin wixii nagu aadanaa oo Soomaali nagaga aadanaa oo xilkana saaran sidaan u gudan lahayn iyo qaabka ugu wanaagsan oo kuwa naga maqanna fariinta loo gaarsiin lahaa ee iisha dhinaankeeda ku leeyahay idinkaa sheeg.
Qurbajoogta marka waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan taakulayntaasi loo rabo sida gaarka weliba ay u qusayso, bacdamaa madaxweynuhu uu magacaabay nin wakiil u ah ama hogaamiye isku duwa shanta maamul goboleed, ciidanka deegaanka loo yaqaano ama macaawisleyda loo yaqaano, oo aan miisaaniyad gaar oo runtii markii ugu horreysaba ay dowladda ay ugu talagasho meel u dhigtay aanay jirin, dalkeennana dhaqaalihiis intuu leeyahay aad garanaysaan, in maanta dhaqaale halkaas loogu abuuro oo macaawisleyda iyo ciidamada qalabka sidaba dhaqaale lagu taakulay halkaas uu ka soo.
Madaxweyne, way ku garab taagan yihiin qurbajoogtada, waana ogtahay mar kasto cilmi iyo aqoon iyo xoolo iyo caqli waxa kuugu biiriyo waa qurbajoogto. Haddana dagaalada kama marna, mar kastana waxaan leenahay annaga nabadaana isla nuuga leh, nabadaana deeqdo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay nabadda annaga waan garab taagannahay.
Qurbajoogtu waxay u baahan yihiin waxyaabo badan oo fududayn ah oo ay dalka waxa ay ka qabanayaan kabaya, sida hadday qalab keenayaan in canshuur dhaaf loo sameeyo, sida hadday dad yacni maar technician ah oo wax samaynaya ay waddanka soo gelinayaan loo fududeeyo socdaalkii, sida yacni shaqaale khibrad u leh oo waddanka gudihiisa hadday ka waayaan ay dibadaha ka keensanayaan in loo fududeeyo. In mudnaantaas la siiyo qurba joogta waa soo jeedinaa.
Dhinaca kale, kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa dood taas oo lagu lafagurayay sida ugu suurtagalsan ee qurbo-joogta Soomaaliyeed ay qayb uga noqon lahaayeen howlgallada dib u xoreynta.
Horta baarlamaanka meesha jooga, sidaan wada ognahay, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 75 oo qurba joog, 75%.
Dhaleeceynta ugu badanna waxay ku dhacdaa, waa ognahay, dadka qurbo joogta ah, dadka waddankan yimid ee wax ka bedelay. Laga soo bilaabo 2006dii developmentii waddanka ama ma taqaannaa waddanka kobiciisa wuxuu bilowda laga soo bilaabo ilaa xilligii loo yaqaana maxaakiimta oo ay qurbo joogta hami heleen, dalka ay dib ugu soo laabteen, number one ay ka yihiin maanta dhismayaasha magaalada Muqdisho ka dhisan ama hadday noqon lahayd gobollada Soomaaliya. Waa dadka qorax joogta ay ga raalli ahaadaan, waa ku yaryihiin, waa very few. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 2 iyo 3 ayaa ah ma taqaannaa. Waxay aadeen dadkii oo qorax joogta ahaa ayagoo la baqaya maalkooda isdhahaya ama beri wax kaa soo gaaraan, ayay waddamada dariska la aadeen oo dabaqyo dhaadheer kaga dhisteen.
Ugu dambeyn, madaxa kacdoonka shacabka Guul ama Geeri, Cabdiladiif Xasan Badawi, ayaa ka hadlay kulanka isagoo qurbo joogta ugu baaqay in qayb weyn ay ka qaataan howlgallada socda.
Hadda waad ogtihiin dalka cadow baa jira, dadkii, duunyadii, diintii, wax walba ku yimid oo wax walba raba inuu qaado, meel uu dhaafaya ma laha. Kan iskoolka aadaya cadow buu u haystaa, wuu dilayaa. Kan horumarka iyo nabadda ka shaqeynaya inuu diluu rabaa, kan ganacsadaha inuu baaduu rabaa, kan sistamka iyo nidaamka raba inuu noo sameeyo dowlad naga dhigay inuu diluu rabaa. Cadow noocaasa ayaa dalkii ka jira. Inkastoo dalka xooggiisii laga xoreeyey, meelo yar buu ku haray. In meelihii laga xoreeyey sidii nolol looga abuuri lahaa, meelaha yaru ku haray sidii looga xoreyn lahaa, in kaalintaa kaalin mugle aad ka qaadataan insha Allah. Aad mahadsantihiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in laga sugayo xalka xiisadii ka dhalatay dagaalkii toddobaadkan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Xiisadii toddobaadkan ka taagneyd garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle una dhexeysay ciidanka Danab iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo sababtay in la rasaaseeyo kolonyo galbinaysay guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle, waxay dhalisay in ciidankii dowladda ee xoogga dalka iyo maamulka Hirshabelle ay kala shakiyaan. Siyaasi Marcade oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda Hirshabelle waxa uu ka hadlay dhacdadaasi oo guddoomiyaha baarlamaanka lagu rasaaseeyey. Waxa uu sheegay in dhibaato ay soo muuqatay, hase ahaatee waxa uu ka hadlay siyaasigu in arrintaas iminka ay ku habboon tahay in labada dhinacba ay xal degnaana ku wajahaan.
Khalad waaye, waxaana keenay khaladkaas Soomaalida inta badan dhalinyaro u badan, dhalinyaradana yacni qofka markii uu dhalinyaro waxaa la yidhahdaa wixii 40 ka hooseeya way caadifad badan yihiin macnaha. Marka markay caadifoodaan xumo iyo samaba waa ka soo baxaysaa. Laakiin hadda guddoomiyaha baarlamaanka isagii la xabadeeyey oo ciidankiisii dadkii la socday ay dhaawacmeen, yani hadalkiisi wax xanaf kuma jirin. Marka dabcan waan arkayay qoraal oo sida aad sheegaysid maleeshiyaad lagu tilmaamayey oo sidan aan is leeyahay inuu yahay aan filayaa afhayeenka oo madaxtooyada Daawad Cirre inuu yahay aan filaya ayaa qoraalkaas waan arkay. Marka khalad jira, khalad dhacay waayo. Laakiin waxaad ogaataa Soomaalida waxay ku imaadaa dhib hadduu yimaado dhabaqa meel beesha macnaha. Waxaa la yidhahdaa hadal haddii qof uu dhaawacmo ama qof dhinto ama qof ay yad gaarto, hadal macnaha yani meel ma tagayo macnaha, oo hadalka waxaa cunaya dhibaatadii taama. Marka waxaan is leeyahay dhibaatada meesha ka dhacday ayaa ka weyn. Dowladda Soomaaliyana oo guddoomiyaha baarlamaanka uu la hadlayna waa baaqi way fulisay. Waad aragtay xalay wasaaradda gaashaandhigga inay qoraal ay kaga jawaabay soo saartay. Wafdiya hadda tagay Jowhar oo xaaladii baarista iyo siday waxaan u dhaceen ku jiro. Marka waa la xali doonaa insha Allahu tacaala. Orahyadaas iyo wixii la mid ehna yacni waxay ka imaanaysaa fudaydka yani dadka siyaasadda ku jiro oo aad marmar dhalinyaro ay ku jiraan oo aad u fudfudud ayaa keenaysa. Marka waxaan is leeyahay waana la xali doonaa iyadana, iyada laftigeeda lama dhihi doono qof baa iska hadla lama dhihi doone. Iyadana waxyaabaha oo markay la baarayo barnaamijkaas la xalinayo xalkeeda ayay ka mid tahay. Ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidanka qaranka in lagu tilmaamo maleeshiyaad waa khalad oo markaas dhacay oo walaal magarta.
Way wararka sheegaya in warar qaara waxay qorayeen in guddoomiyaha loola dan lahaa mishinkaasi, arrintaasi sidee u aragtaa?
Ma hayno xogtaas oo intaas la eg. Horta in loola dan lahaa iyo inuu ku dhaco labadaba dembi waay. Yacni ciidankan waa ciidanka ammaanka ee magaalada Jowhar, qeyb ka mid a ammaankeeda suga waay. Way ogyihiin dhaqdhaqaaqa magaalada, way la socdeen guddoomiyaha baarlamaanka oo maraya meesha soconaya, waa la socdeen, waa ula kacay horta wax badeen.
Laakiin xiisad kale oo ka horreysay inay jirtay guddoomiyaha Ciidankooda way ogyihiin, soo maahan in dadkaas
Dabcan xiisadaa ka horreysay, sax. Guddoomiyaha looma dan lahayn. Aniga waxaan aaminsanahay in guddoomiyaha loo dan lahayn, laakiin ciidankii shalay isxabaday oo is arkay
oo aan raaligelin laga kala bixin,
ha oo wax xalan aan laga gaarin inay tahay ayaan aniga aaminsanahay.
laakiin wafdi ceenkaas inuu baxo oo airboortkii meeshii ragga kale ay degnaayeen la aado, arrintaasi.
Laakiin haddii oo aad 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 bay u kulushahay, macnaha wax yar yar maaha, macnaha wax la dheelsan kara maaha. Yacni ciidanka oo ciidan noocaas oo hadda ciidamada ugu sarreeya Soomaalida ah in fudeed noocaas ay la yimaadaan iyaga laftikooda, yani wax oo aada u culus waaye. Marka waxaan is leeyahay aniga in oo la xalliya ayaa meesha aad u qorsantahay. Dowladdana hadda sida xogta aan ku hayo, markii xabadda ay bilaabatay, madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaan xogta xogaha ay isoo gaarayaan, anigu yani Jowharna ma joogin, yani mana la hadleen madaxweyne la hadlamaadeen, laakiin xogta aan helayo waxay ahayd markii xabadda ay bilaabatay, xaabadaha dagaalka haddii uu xabadda sii socon lahayd intaa dhibaatada waa ka sii badnaan lahayd. Madaxweynaha wuu la hadlay ciidankii, waxaa la yidhi xabadna ridina, dibna u soo noqdo. Sidaa that's why gudoomiyaha iyo tiimkii ciidankii waardiynay ay dib ay magaalada ugu soo laabteen, marka oo ay dhibaatada ku yaraatay oo dhibkii dhici lahaa uu ku yaraaday. Marka ani waxaan is leeyahay haddana xalkeeda lagu jiraa waxyaabahaas dhex ku dhex jirjiro tuhumada guddoomiyaha loo jeeday, maleeshiyaadkan iyo waxyaabaha kale, iyo in ciidamadii ammaanka iyagii ay mas'uuliyiintii dowladda ay la beegsadaan xaafada intaa la eg. Waxaasoo dhan waxyaabaha daawada u baahan oo in la xalliyo u baahan oo dowladda Soomaaliya xalka uga baahan waaye, waana lagu jiraa sidaan aaminsan walaal.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka degmada Yaaqshid ayaa waxa ay sheegeen in horumar laga sameeyey dhinacyada amniga ee degmadaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir waxay ka mid tahay degmooyinka amnigooda uu soo hagaagayo sanadihii dambe. Degmadaas oo bulsho aad u badan ay ku nool yihiin, islamarkaana suuqa weyn ee Suuq Bacaad uu ku yaallo, goobo galo ganacsi iyo horumaro kalena ay ka muuqdaan. Maamulka degmada waxa uu sheegay in isbeddelkaasi dhanka horumarka ee ka taagan Yaaqshiid inuu ku imaanayo amniga degmada uu soo hagaagay sanadihii dambe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Yaaqshiid, Cabdixakiin Muxiidiin Cali, oo la hadlay Somali Cable, waxa uu sheegay in howsha degmada ay ka hayaan maamulkooda ay qayb ka tahay arrinta amniga, ka hortagga kooxaha falalka amni darrada geysta oo ciyaarwarada ay qayb ka ahaayeen. Waxaana uu tilmaamay in amniga degmada Yaaqshiid hadda uu taagan yahay meel aada u wanaagsan.
Waa la shaqeynaya anigu dowlad ku nool markaan ku dhahayo, ani dowladda 2018kii iyo 17kii aan ku soo biiray dhexdeeda inaan dowladnimadan u shaqeeyo. Dowladaana jirta, dowladdan ka horeyso oo madaxweyne Farmaajo hore kacaya, haddana madaxweyne Xasan aan joogo. Xaqiiqdii horta aslanba qofta markii la arko activitygiisa iyo horumarkiisa iyo waxqabadkiisa, waxa lagu aaminaa inuu wax qaban karo. Dee gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale, nin odayo oo arkay waaye activity-ga wanaagga iyo shaqadan qabaheen, taasaa muteysata horta inuuna aamino oo heer degmana geeyo, heer gobol naga wado, iyo wada shaqeynta bulshada xaggeeda. Bulshada sidaan ku ahay, dadka deegaanka sidaan ku ahay, markuu qiimeeye waxay sababtay in halkaas aan fursad u helo. Taas waa taas. Fursaddan horta xiliyay wadataa. Dowladda hore waa la shaqeynayna, dowladdaana weli waa la shaqeynaynaa. Marka ima muuqato qof markay banaanka ka imaado la dhihi karaa asxaabay ku timid. Anigu waxaan ka imid maamulkiiaan ka tirsanahay oo gobolka Banaadir, welina maamulkiiaan ka tirsanaa. Waa sax, qofta inay kororto meesha u joogto waaye. Qofka waxaa la rabaa dhalinyarada ama firfircoon ama qofku inay hore u socoto, wax banaadamku uu jecel yahay waaye. Anigana waan jecelnahay inaan hore u socono. Wanaagaaga iyo adeegaaga marka la arkana in riwaad lagaaga dhigo in waxaa muteysatana Oo lagu dalacsiiyana wax la arko oo qayb kamida waa motivation, qayb kamida waa annaga waxaan u aragnaa keliya inaan motivate gareeye oo na lahay goon hore u dhaqaaqa, shaqo wanaagsan haydeen keliya. Marka horeba shaqaan hayne oo shaqadaa lamid ah keliya, shaqadaa noola bedela, shaqo kalaa noola dhiibay. Wax kaloo hadda aniga ii muuqato oo ilaa abuurta ma jirto. Nin markuu public ka shaqeynayana ma aha nin, maxaa la yidhaahdaa, oo ka shaqeynaya dowlad ku noolaan nahay, waa isbedeli karaan, waa sax. Adoo anasaa laga yaaba inaan isku fiican nahay caawa oo in xil laguu dhiiba ay aragto nin kula shaqeyn kara, taas waa iska imaan kartaa, waa caadi, laakiin wax kaloo hadda gooniyo muuqda ma jirto.
Waayahay, Cabdixakiin waa nin guddoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid. Badanaa waxaa la arkaa adigoo amniga iyo ka shaqeynaya horseed oo ah saraakiisha ciidanka degmada amnigeeda ka qayb qaadanaya. Shaqada amnigii uu qayb ka hayayo degmo waxay leedahay guddoomiye ku-xigeen amni iyo saraakiil kale. Ee marka laga tago Cabdixakiin, dhinaca kale amniga qayb uu ka yahay oo waa sargaal ciidankii degmada hogaamiye, ma la dhihi karaa?
Maya, horta amnigu aniga adeeg bulshaan qabtaa oo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshadan ahay, waa sax. Degmadu marka laga tago waxay leedahay gudoomiyaha degmada ah, duqa degmada, ninkaasaa ah, asaa howsha iska leh howlaha degmada dhan. Aniga keliya arrimaha bulshada keliyaan kala shaqeeyaa. Howl maamul ka dhexeeyaa jiro oo qof kasta ka dhexeeya, kambeyn ah oo qof kasta oo gobolka Banaadir ku nool, Yaaqshiid ku nool waajib ku ah oo looga baahan yahay.
looga baahan
Amnigaa qayb ka ah. Amniga nafteenu ka bilowdaa iyo bulshadan wakiilkana inaan ciidamada amniga dhiirigelino, la shaqeyno, horkacno, waxay noogu baahan yihiin tusno maamulkeeni, guddoomiyihii ugu horeeyo oo mar kasto nagu dhiirigeliyo oo waxyaabaha aan ka shirno, waxyaabaha aan soo bandhignay fast u tahay amniga degmada Yaaqshiid, fast u tahay. That's marka sargaal kale iyo howl kale oo amniga kii waajibkiina la saaray keliya qayb ka tahay. Marka inaan ciidankeena aan dhiirigelino qayb ka tahay, waayo bulshada mas-uulka nahay, ayagana bulshay u shaqeeyaan, keliya bulshada ciidankan u dhexeena ayagaan isku xirnaa, so markaasaa keenaysa.
Waayahay Cabdixakiin, inkastoo dee amniga qaabilsaneen, laakiin waxaan rabaa, Yaaqshiid waxay ka mid ahayd degmooyinkii ugu halista badnaa ee bulshada dhibaato la kulmi jireen, dhanka ciyaal weerada, dhanka tuugada. Dadkii degmada, mas-uuliyiintii degmada maanta adaa kaa haynaa, gudoomiye ku-xigeen amni iyo guddoomiyihii degmada iyo saraakiishana lama joogaan. Amnigii ka waran, mobeelada dadka laga dhici jiray, dhibaatada dadka loo geysan jiray, ciyaal weerada dadkii tooreyn jiray?
90% boqolkiiba waa muuqataa Yaaqshiid maanta waa shaqo fiicanaa laga qabtay bilooyinkii ugu dambeeyey, sidaan u helnay ciidamadii booliskii, nabad sugidii, ciidamada xasilintii, shaqo fiicanaa socoto. Labada taliyaan rabaa inaan u mahad celiyo, shaqo fiican ay ka hayaan iyo maamulkiiba isfahanka ma amnigii maamulka jiro. Wax kasta 100% ma noqdaan, laakiin maanta afarta waaxood ay ka kooban tahay degmadii Yaaqshiid waxaa ka socdo oo shaqo activity laga hayaa, maalin kasta loo iyo habeen kasta loo taagan yahay in amnigaas wax un laga bedelo, waana laga bedelay. Hadda ciyaal weeradii waan ka nasanay, teleefon dhicdii waan ka nasanay. Wax hadda saa'id ah oo dhibaato ah ee Yaaqshiid ay qabaan mar kasto horta volcationka kacdoonku iska imaan karaa, xaaladda waddankay ku xiran tahay. Maalmihii ugu dambeeyey, sanadii ugu dambeeyey, amniga degmada Yaaqshiid aad uu soo hagaagay, waana fiican yahay. Inta dhiman insha Allah waan ku baraarujiyay inaan dhamaystiri doono oo aan ka qayb qaadan doono insha Allah.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guusha Naadiye Maxamed ayaa si weyn waxaa looga dareemay deegaanada ay degto Soomaalida. Warbixintan waxaa ku eegeysa waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Nimco Muxudiin Cardoofe.
Guusha Naadiye Cabdirasaaq Maxamed ayaa si weyn looga dareemay geyiga Soomaalida iyo dalalka caalamka ay Soomaalidu ku nool yihiin. Naadiya ayaa kusoo baxday doorasho qof iyo cod ah, waxaana ay noqonaysaa hogaamiye magaalo ku taala gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Fayse Cali Boolay, agaasimaha xuquuqul insaanka ururka haweenka qaranka oo la hadashay telefishinka Somali Cable, ayaa guul macno leh ku tilmaantay heerka gabadha ay ka gaartay hogaaminta bulsho kala duwan oo ku nool mid ka mid ah dalalka horumaray. Fayse Cali Boolay waxa ay sheegtay in Naadiya looga baahan yahay Soomaalinimo iyo inay ka fogaato qabyaaladda.
Meeshii ugu sarreysa oo laga arriminayo waxaad ku leedahay qof. Marka dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta waxaan ku bogaadinayaa qof kasta oo Soomaaliya isu soo sharxo ama wax soo doonto in la garab qabto, because wuxuu ugu faa'iideysan yahay dhib kastoo ka walaalkaa waa ula tegi kartaa.
Weliba marka qurbaha la joogo waa la iskaga sokeeyaa markii dalka la joogo, because dalka gurigaadii hooyaa joogtaa, dadkaagaa ku dhex jirtaa, xagga waa meel lagaaga tiro badan yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida waxaan leeyahay ha lees garab qabto. Waxa qurunka iyo qabiilka iyo waxaan meel lagu gaaraynin ha laga baxo. Qofkii Soomaaliyeed oo Ilaahay tabar u siiyo inuu meeshaas yimaado, isaga doorasho gala ama wax doonto, waxaas adiga Ilaahay kuma siina, u daaye, ha lala garab qabtee, hala riixo, horaha looga socdo. Waxaan ugu celinayaa gabadha Naadiya, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Hamigaaga waa gaartay, saasaana loo baahan yahay qof kasta hamigiisa inuusan ka harin. Naadiya hamigeeda kama harin, Ilaahayna waa ku guuleeye.
Markaad eegto qurbaha, waxaa aada looga deeriyaa islamarkaana la sheegaa in qabyaaladda ay ku badan tahay, si dad badani ay qabaan. Waxaa jira wiil kaloo la yidhaahda Nasri Warsame, haddaanan qaldeynin magaciisa, oo isagu marar badan xilal kala duwan isku soo sharxay dalka Maraykanka gudihiisa. Maanta ugu dambeysay waa laga guuleystay. Waxaa la sheegay in Soomaalida ay qeyb weyn ka lahaayeen in laga guuleysto oo iyagu qaarkood ay ka codeeyeen arrintaasi. Ma arrimaha noocaas oo kale maxaa sababa inay dhacaan?
Qof jeclaysi isma lihi hadda uma dhahaya qabiil, because Naadiya iyo Nasri waa isku qabiil. Naadiyana way soo baxday, Nasrina wuu soo bixi waayey, laakiin waxaa jirto dadnimo xumo, qof jeclaysi. Waxaa laga yaabaa qofkii isaga la socday inay dadka iyaga ay u garabeynayaan, laakiin Soomaalida war waxaa ka maqan. War ani ayaantii horaan fiirsanayo oo la dhahaya gabar ajnabiyaa la tartamayso, gabadhii ajnabigaa loogu riday. Waxay ila noqotaa ayaan darro aad iyo aad iyo aad u weyn, because anoo qof Soomaali u jeedo qof kale maba ugu ridaayo, soo maaha? Marka waxaan leeyahay Soomaalida qurbaha joogo, qurbo waa ognahay dhibkeeda, qurbo waa ognahay waxay tahay, qurbo waa ognahay foolxumada iyo waxa lagu joogo waa ognahay. Waxaa idin leenahay Soomaaliya un ku soo celcelinaynaa, qofka Soomaaliga ha loo codeeyo.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynayaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studihiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.